Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa maanta muuqaal niga wadnaa wiilkii yaraay ee xibinta taranka laga jaray. Waa sida xaaladiisa hadda, sidoo ku sugan yahay wiilka, sidoo ku kaadiya, arrimahaas oo dhan muuqaal ayaa niga soo diyaarinay. Wiilka haddeer maaragtay, maadaama xibinta taranka laga jaray, hadda wuxuu toos maaragtay ugu kaadiyaa catheter. Marka wiilka xaaladiisa sidee tahay, hooyadiisa maaragtay xaaladda ka sheekeynaysa wiilka inuu habeenka seexdo. Marka ninkii ilaa haddeer waa xiran yahay. Marka wiilkii yaraa miskiinka walaa xaalad xun ayuu ku sugan yahay. Qof kasta ayaa dareemi karaa adoo yar in xibinta taranka lagaa jaro, dhibaato badan ayaa la kulmi kartaa. Marka wiilkii yaraa marka muuqaal ayaan iga soo diyaarnay. Asxaabta, waxaan rabnaa marka muuqaalkaasi nala daawatiin, channelka noo share gareeya, subscribe noo saara, idinku aad u mahadsan. Nala daawada muuqaalka, asxaabta, nala daawada.
Dhaawacaa soo gaarayna uu sababay in xubnihiisa taranka uu ka jaro ninkaasi ee dhagarta iyo nabarka u geystay.
Rajagab waxaa noqotay dee waa qofka maalin walba qaliinka gelaya, bisha horteeda iyo dabadeedaba qalitaanka gelaya.
Haddaba fariintaydani, qof kasta oo muuqaalkeennan daawanaya, Tayasiir waxa ugu yar ee uu ku caawin karo waa inuu muuqaalkan u share gareeyo, meel fogna uu gaarsiiyo. Waxa uu ilaa hadda galay afar qalliin oo isdaba jooga. Waxaana wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan boggeenna, fariintanina ay sida tooska usoo gaarayso. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo run ahaantii aad idiin qiiragelin doona. Dabcan muuqaalkan oo ka duwanaan doona muuqaaladeennii hore, waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda uu ku sugan yahay ama xagga uu ku dambeeyey ama ay marayso xaaladda Tayasiir Yare oo ahaa ilmo yar oo saqiir ah oo muddo laga joogo 5 bilood uu nini nabar ugu geystay, isagoo markaasi xubnihiisa muhiimka qayb ka mida ku waayey nabarkaasi center ka tirsan degmada Danow ee gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida. Haddaba Tayasiir oo baraha bulshada aad kala socoteen, dhaawaca soo gaarayna uu sababay in xubnihiisa taranka uu ka jaro ninkaasi ee dhagarta iyo nabarka u geystay, ayaan jeclaystay galabta inaan halkan idinku soo gudbiyo marxaladda uu ku sugan yahay. Tayasiir waxa uu ilaa hadda galay afar qalliin oo isdaba jooga. Afartaa qalliin ee isdaba joogga ilaa hadda, sida waalidkii ay noo sheegeen, lagama helin natiijo saxa oo sidii loo baahnaa ama la filayay ah. Sidoo kale Tayasiir waxaa rajo laga qabay, say ii sheegeen faamilkiisu, in la geeyo ama hay-ada halala kaashado ama bulshada Soomaaliyeed garabkeeda halala kaashadee, in dhakhtar dibadda ah loo qaado. Taasina say ii sheegeen waxaa ilaa hadda hortaagan oo caqabadda ugu weyn ku ah in aynan helin waraaqo iyo sawiro la sheegay 2 bilood ka hor in loo gudbiyey xafiiska caafimaadka si loogu sii gudbiyo laanta socdaalka ama ku shaqale baasaboorada iyo sidoo kale fiisaha loogu qaadi lahaa Tayasiir iyo ciddii faamilkiisa ee raaci lahayd ama u qaadi lahayd dhakhtarka dibadda. Haddaba fariintaydani, qof kasta oo muuqaalkeennan daawanaya, Tayasiir waxa ugu yar ee uu ku caawin karo waa inuu muuqaalkan u share gareeyo, meel fogna uu gaarsiiyo. Cid kasta oo maanta jeebkeeda hanti ku ogna, maalinaan maanta ahayn ayuu Ilaahay ka abaalmarin doonaa in Tayasiir ay ku soo caawiyaan, waxay tari karaanna ay soo gaarsiiyaan. Dhinaca kale, cid kasta oo ku shaqo leh ama mas-uul dowladeed ha ahaado amaba aan idhaahdee xukuumadda halka u sarreysa iyo ilaa ka u hooseeya, cid kasta oo wax ka qaban karta xaaladda Tayasiir, gaar ahaan waraaqaha la sheegay inay ilaa hadda kaga xaniban yihiin sharciyadii iyo baasaboorkii fiisihii loogu qaadi lahaa dhakhtar dibadda, inay iyaguna usoo fududeeyaan oo mas-uuliyad gaara ay iska saaraan. Waxaan iyadana markan mikrofoonka ku wareejin doonaa oo bal iyadana xaaladda Tayasiir iyo heerka ay marayso in looga warrami doonta waa Ayaan Cumar oo ah hooyada dhashay Tayasiir Yare. Haddaba muuqaalkan sii share gareeya. Waa sida waa waxa ugu fudud qof kastana uu maanta awoodo ee aad Tayasiir ku garab istaagi kartaan. Ayaan walaal, soo dhawow. Waxaa tahay hooyada dhashay Tayasiir Yare oo xaaladiisa halkan maaragtay aan jeclaysanay maanta inaan bulshada uga gudbino. Bal waxaad iga warantaa Tayasiir xaaladiisa iyo heerarka ay soo martay iyo hadda isbeddelka maaragtay la taaban kara, la odhan karo waxaasa isbedela, ama ha noqoto mid isbedel wanaagsan ha noqoto ama mid hoos dhac ha noqoto.
Waad mahadsan tahay walaalo. Tayasiir saad uga sheekaysay xaaladiisa, marxalado badan oo kala bedelan buu soo maray. Qalitaanka afraad ayuu hadda ka soo baxay. Wuxuu hadda aan rajo aanu hadda rajo wanaagsan Dee horta wuu caafimaad qabaa, waa kaas taagan ee soconaya, laakiin ruux mar walba maaragtay meeshii ay yaraanayso oo mar walba qalitaan gelaya oo mar walba meeshii yaraanayso, anigu rajaba igalama muuqato. Waayo hadda de wuu taagan yahay oo waa jiifaa, na caafimaad ma qabo ma odhan karo, laakiin rajagab waxaa noqotay dee waa qofka maalin walba qaliinka gelaya, bisha horteeda iyo dabadeedaba qalitaanka gelaya. Marka de hadduu dhakhtar dabadeed helo oo qaabkiisa wax ka qabta,